Gobollada oo shirku uga socday, shanta gobol oo shirku ka socday magaalada Garowe toddobaadka aynu soo dhaafnay, ergadaas oo ka kala timid gobollada Mudug, Nugaal, Bari, Sool iyo Sanaag, wufuud aad u tiro badanna ay ka soo qayb gashay oo ay kala hogaaminayaan isimada beelaha iyo odayaasha nabadoonnada ah, ayaa gabagabadii shirka waxaa qada loogu sameeyey 20 kilomitir galbeedka Garowe oo la yidhaahdo Darayle. Xafladdaas oo ahayd mid aad jawigeedu u qurux badan yahay iyo meesha lagu sameeyeyba, waxaa ka soo qayb galay odayaal, isimo iyo dadweyne aad u tiro badan. Xafladdaas oo ay soo qabanqaabiyeen madaxda iyo dadweynaha gobolka Nugaal waxay ahayd mid ku dhacday jawi aad u qurux badan. Waxaa weli isa soo daba jooga ergooyinkii ka soo qaybgeli lahaa qada sharaftan maanta lagu sameeyey Darayle. Waxaa kale oo ka soo qayb galay qada sharaftaas wakiillo ka kala socda hay'adaha samafalka oo degan gobollada Waqooyi Bari iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa howlgalkeeda Soomaaliya, UNISOM. Xafladdaas oo ahayd mid aad u qurux badan, si wanaagsanna u dhacday, ayaynu halakan ku daawan doonaa, iyadoo aan filayno in lagu soo gebagabeeyo shirkii laguna saxiixo qaraaradii ka soo baxay shirka xafladda tan maanta.
Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa. Chairmanka SDF baan ku wareejinaya hadalka xoogaa ina oran doonaan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isimada halka isugu yimid, gudoomiyaha guddiga gobolka Nugaal, khiyaarta kaloo tolweynaha, martida sharafta leh oo ay ka mid yihiin World Federation iyo RBA da Talyaaniga iyo intuba, waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin sharafta aad maanta nagu soo sharafteen gogoshatan. Shirakan madaxdii hartigu isugu timid in muddaa baanu uurka ku haynay. Haddana waxaanu leenahay waa Ilaahay fadligii, Ilaahay noo yasiray, Ilaahay fursadan dahabigaana siiyey ayaanu u mahadnaqaynay. Waa mid loo baahnaa xagga yani masaalixdeeda ahliga ah oo hartinimo iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Islaam intaba. Waa midaanu rajaynayno inuu muftaax khayr u noqdo annaga keliya ka mid ah dadka yacni ajaanibta ah oo reer Yurub iyo in kaleba adduun weynaha nooga yimid, international community ka socda oo noloshoodii raaxada lahayd oo reer Yurub iyo meelahaas ka yimid oo 10,000 oo kilomitr soo socday oo guriga iyagii noogu yimid si ay dadka iyagii baahnaa wax u taraan. Wixii debudejinta qaxootiga, dib u dhiska dalka ku saabsan, khadamaadka caynkaas oo nagu hayaanna waa inaanu
Geedna waxaan leenahay annagu hadalkii haddee guddoomiyaha yidhi iyo guddoomiyaha gobolka anigu wax ka gaari mayo oo iyagaa dhammeeyey.
I am not
Participate in this dinner here today.
Waxaan si micnaha dareen raxmad ama walaaltinimo ama jacayl ku dheehan yahay aan ma garanaysaa idinka mahad celinaya, isla markaas idinku sheegaya kasoo qaybgalkayaga aan kasoo qaybgalnay xafladdan halkan.
It is an honor But it is also a memory.
It's what?
It's an honor and a memory.
Waa micnaha sharaf waana xataa taariikh.
Because we have experienced something today that no one outside in the wild world has experienced, and that is to see Somalis from different clans sitting together as brothers, as one clan.
Macnaha waxaa jira buu yidhi inay tahay wax khibrada oo cajiiba oo dadka bannaanka jira qaar aanay qabin buu yidhi, in micnaha Soomaali ka kala socota gobollo kala duwan halkaa maanta isugu yimid oo u fadhiya buu yidhi, ma garanaysaa, si walaaltinimo iyo kalgacaltooyaa micnaha oo micnaha qabaa'il kala duwanna amaarag.
Here today are young people, here today are educated people, here today are old people.
Halkan maanta waxaa jooga buu yidhi dhallinyaro, mutacalimiin, odayaal, micnaha cuqaal, dad caynkaasa.
Educated people have the knowledge. The young people, they are looking forward to the future. And the old people, they have a lifetime of experience up here.
Dadkii mutacalimiintahaa khibraddii ayay idin xambaarsan yihiin. Dhallinyaradii waa dadkii mustaqbalka hawshaas iyadaa lagu rari lahaa. Dadkii waaweynaa waa dadkii khibraddii nololeed ee adduunka ay ka soo mareen iyo wixii oo dhan oo hagidda ahaa iyagu leh.
Waa nabad dalkoo idil anaa diiraduu sidee dawdaan cabbiro baa mid kale laga docjeexdaay, shaxdana duuban anigaa leh iyo foorar dacaltaa leh, dadka jaraha anigaa ku furatan ugu dooroone, hogaan degay du weli layma odhan dayasho mooyaane, gabagana dantaan kaga hadlaa daalka ma aqaane, waxaan duugga aayaha khusaynkayga laga daayey, diradiriyo maag iyo faduul doono ma aqaane, mana danasho ceebaha midii maalintaa dadane, dabci waxaan u leeyahay inaan xaqa dilaacshaay, degdeg ma daleeyo maansada midaan diinta waafiqine, degdeg iyo cayaar uma tirshiyo magac ku doondoone, ninnana iima diri karo haddii aan dareen jirini, waxaan uga digaa umiyaha taan darrowsaday. Goortaan intaan saa caddeeyey daayo dhihiddii, dadku waxay u qaateen inaan dawray oo guray, dar baa mooday inaan waagii hore daynuu hayn jiraye, haddaa laygu doocdoociyaa sheeko duurxula oo maxaad u aamusto, maxaad tiribay intaa bulshadu muddo badan ilahay, haddaa laygu doocdoociyaa sheeko duurxule, daymada xaggaygaa indhaha lagu dayayaay, dareenkaa bulshada galay si aan daawo uga siiyo, dan bay noqotay maansada inaan dib ugu laabtaaye, dibnahayga wau furahayaa doodahaan xidhay, diiwaanadii waan fasixin igu daahsoonaaye, durdur iyo sidii ceel mahwiya maanku wau dixani, waa u doojin aadmiga sidii dirirka cawleed, nin kastaa wuxuu iga dalbado waanu daahirini, dareenkayga wuu garan ninkii sunkuduugliye, dulahaanba Soomaali weyn dood yar baan odhani, shirkan duman hartiga loo degana dood yar baan odhani, carabaan dugaal bidahayana dood yar baan odhani, dood kalena waa aniga iyo duunu hadalkay. Dulahaanba Soomaali weyn dood yar baan odhani, ummad yahay dalkii aan lahayn doorsan magiciis, dunya qarankii aan kula sinayn dawladaha kale, degaankiiyo rugteennii dabkii jaahilkaa gubay, dhulkii loo dalxiisima jiriyo baabaa dalagii, duudihii Jannaale iyo cambihii dirindir weeyaane, mooskii la dibidiibi jiray waa daleel marane, liintii kor loo daawan jiray dogobkii baa yaale, durdurkii webiga dhiig dad baa doorshay midabkii, doc kastoo la eegaba arladu waa dalfoof marane, dayda iyo mooryaan dubki iyo diirataa timi, dunyada raggii foofsan jiray degalka loo reebi, ka dalawyey shacabkay arladu doorka ku ahayde, dunidoo dhan aydheenni baa daadu fooqubane, daadxoor sidiisaa bakhtigu dayrarka u yaalay, derbiga waxaa ka tugsada arlada daniyadeennii, duqawdii iyo waxgaradkeennii baa loo dawarayaaye, ditooradii cilmiga noo bartaan dhigin duruustii, rag digrii lahaa baa ku jira duuda kaymahay, wax kastoo darxumalaan qabnaa daysa maysaan, hablihii daboolaan jiraan marag ku daanayn, dihaalku loog inamihii damaca weynaaye, geeyasii dayucu waxaan mudnayn tima daliigle, kuwii quruxda loo daawan jiray doorsan midabkii, daxalaysay jiirkii sidii dahab u dheehnaay, dadkuna nalama sheekaysan karo diir kastuu yahay, dubkayaga markii uu gartuu naga duqoodaay, waa naga durkaa sida qurmuun dooqi soo uray, sidii aar dilaayoo kale nooga didayaane, diyaaradaha kuma dhoofi karo ruux danqanayaay, dab munaafiqsiday muumin baa ololki diirshaaye, waxaa loogu dawgalay arladan daalin iyo tuur. Damiirkii bulshada waxaa kharribay qaar dangaara leh, midaan diin ku dhalan baa ibliis noo dugaashaday, saf dariiqa naarta u socdaa noo durbaantumay, dilka iyo dhaca iyo boolida baa idinla dooroon, dux waxaan lahayn oo xun baan derajo moodnahay, dagaal baan isaga xaydanahay aan danteen wadin, duul yahow xisaabtama waxaa damacday waa liid. Taariikhda dib u eega waa laga dabqaataay, isticmaalku doorku qabsaday deganka ciiddeenna, dadaalkii xornimo loo maraa inay ka siimoonay, dabaabadaha kaaraha raggii toorayda u daabtay, nimankii warmaha deeladaa kula dagaalayay, Iyagoo madfaca diiraddale lagu duqaynaayo nimankii ulaha diirqabkaa kula dilaamayey, faranjiga dirayska leh kuwii dhiigga kaga daadshay dalka malihi, gaalada kuwii kula dacwoonayey, damicii gumaysiga kuwii diiday kuna baajay, calankooda nimankii dejee keenna daaliciyey ee doonay gobonnimadayada dabalul weeyaan. Duqna hadduu ka haray ciilqab baa dilay naftiisii. Markuu calanka dabe baa qalbigu diirnaxayaay, daqarkii gumaystuu ku dhigay wuu danqahayaay, darkii geeriyoodana qabriga kuma duceeyaan. Inkastoo dangiigaan jannada saan dareemahayo, dacdarrada gobaad haysatay noogu dudayaan. Hadday maanta daajinahayaan kama dalowneeni. Dayihii dammoo noo kacaa duugay sharaftii, kuwii dararta maandeeq dhamaa dilay dhegteedii, dambarkeeda nimankii ku koray doobigii qubee duul yahow xisaabtama waxaa damacday waa liid. Afartaa intaan deel ku dhigay dawma qabat.
Waxaynu halkaan maanta isugu nimi, haddii caadadana ahaan jidhay shirka in geed lagu dhigo oo geed lagu dhamay, geed baan marka shirkeennu asal u ahaan jiray. Daarahaanu waayo dambay ahaayeene, dhaqanka Soomaaliga geedkaa lagu gooye baa la ohan jiray. Marka si dhaqankii aan looga tegin, waxaanu doorannay inaan maanta oo markii ugu dambaysay oo shirkeennii qadadii aynu isugu imaan lahayn ah in aan ka dhigno togan Garoowe darada ku taal geedka. Waxaan u bixinay geed talahel, oo waxaan ka bedelay geed waxaa jiray beri ku yiilay aylagtiisu hartigu intuu isugu yimi canjeel ahaan jirayo magac lahaa. Marka kan waxa la yidhaha daray talahel baa la yidhaha, daray talahel. Daray qaadoon. Taasaanu ka bedelay oo aanu ku soo beegnay. Insha Allahna waa inoo noqonayaa, wuxuuna ahaanayaa kii la xusuusnaado. Dhammahana waa ku yaallaayo markii waddada la maraayo meel laga arkaayo.
Laacdheere awal la oran jiray, Laacdheere.
Ya laac dheer awal waa kaasoo sultaanku sheegay, laac dheeraa la ohan jiray.
Laacdheere awal la magac fiican buu lahaa. Laacdheeraa la oran.
Haddana intaana ugu sii darsantay, meel fiicanna waa ku yaallaayo waddada markii la maraayo waa kaas, waa ka muuqanaya, biyana waa leeyahay. Kii hore mudhaa wuxuu ahaa meel abaaru ku yiilo, biyo ma lahayn meeshuu ku yiilay. Intaasu waa munaasabadda. Waxa weeye shirkeennii soo taxnaa ilaa 16-kii, maantana 28 ay tahay. Waxa weeye labada maalmoodba marka lagu daro waxa weeye 15 beri miya, 14, waa aduu 14 beri meelaha wey labada maalmood marka lagu daro. Wuxuu noqonayaa insha Allahu shir khayr. Qoraaladii raggii ku jiray waktigii waa ku dheeraaday, tarjumaadii iyo isu ururintii iyo innagoo qalabka wax lagu qoraa aynu wax gacanteena ku jira uusan ahayn oo hay'ada kale oo ajnabiya aynu gacan ka weydiisanay inayna siiyaan oo aan ku qorqorayno intaynu doonna aanan heli karin. Calaa kulli xaal waxaan ku rajaynaynaa inuu rajo weynaa inuu ilaa caawa dhammaado, subaxiina ilaa 9-ka insha Allahu aynu markaas saxiixyadii intii loogu talagalay inay saxiixaan ay saxiixaan, isagoo noqon doona qoraal dheer oo laba af ku yaala oo ajnabiga iyo dadka Soomaaliya intaba ay wada akhristaan. Insha Allah wuxuu noqon doonaa shirkii lagu guulaystay. Xiritaankiisii formalka ahaa sida rasmiga ahaana waxaa ahaanaya maanta. Berri waa qoraaladii kala saxiixiisii weeye, maanta weeye xiritaankii shirkeenna rasmiga ahaa. Intaasaan anugu kusoo gaabinayaa. Jermanka SDF baan ku wareejinaya hadalka xoogaa ina oran doonaan.